Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ayaa guud ahaanba ka bilaabmaya Jamhuuriyadda Somaliland. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka ayaan wax ka weydiinay u diyaargarowga imtixaanka ardayda, tirada iyo weliba goobaha cayiman ee lagu qaadi doono imtixaankaasi. Saaxil Ibraahim Digaale.
Runtii guud ahaan imtixaanku wuxuu ka dhacayaa 18 goobood oo 7 goobood ay secondary yihiin, 11 gooboodna waa dugsiyo hoose dhexe. Ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa waxay dhan yihiin 1300 arday. Guud ahaanna diyaargarowga imtixaanaadka goobihii u wada gaadhay dhammaan degmooyinka saldhigyadiibuu maanta ku wada sugan yahay. Diyaargarowguna waa 100%. Runtii waxaa xusid mudan diyaargarowga doorkan uu ka duwan yahay diyaargarowgii hore. Iminka waxaan halkan kusoo dhammaystirnay hawshii shaqaalihii ka qayb qaadanayay hawshaas. Laba kooxood baa ka qayb qaadanaya. Waa kooxdii shaqo qaran ee dhowaan lagu soo tababaray dugsiga Dararweyne ayaa ilaalada ka qayb qaadanaya. Waxaana la doonayaa barnaamijkii qishka in si weyn loola dagaalamo oo runtii aafeeyey dalalka jaarkaa sanadii bilihii nagu dhawaa baanu daawanaynay. Waxaa kaloo ka howlgelaya 30 macalin dugsiyada goobaha dugsiyada sare. Guud ahaana hawshu si 100% bay ilaa hadda noogu socotaa. Fariintaan halkan waalidka u marinayaana waxa weeyaan iyo ardaydaba inaanay wax moobilaa maanta soo qaadan oo aanay qish kusoo talagelin. Ardaygu waalidow haddii aad moobilka u soo dhiibto laba khasaaraa ku dhacaya. Imtixaankii waa laga kansal garaynaya, waa laga saarayaa, moobilkiina dowladdaa la wareegaysa. Sanadkii hore moobilada waa la celiyey, laakiin sanadkan moobil wax moobilahoo dib loo celinaya ma jirto. Ardayguna waxaa la barayaa, waxa laga qaadaya wax culus maaha, waa waxyaabihii lasoo baray une oo isu degan uu ku galo.
Waaye guddoomiye ama isduwe, kalaameed ahaan waynu ka duwanayna gobolada kale. Waad ogtay xilli kulul oo xagaa ayaa imtixaan gelayaan. Maxaa ugu tala gasheen ardaydan? Marwaxade ama AC ma u gelisiin?
Waa su-aal runtii aad iyo aad u wanaagsan. Gobolkan uu ka duruuf duwan yahay gobollada kale. Runtii waa gobol climatekiisu uu ka duwan yahay oo kulayla. Weli esiimaynaan gaadhin, laakiin marwaxadihii ayaa dhammaantood fasalladii aanu ku wada taxnay.
Dhanka kalena ardayda imtixaanka gelaysa ee dugsiyada sare ee Berbera ayaa dareenkooda muujiyey farxadda iyo isu kalsoonaanta ay imtixaankaasi ugu fadhiisan doonaan, inkastoo ay cabasho ka muujiyeen dhinaca lacagta lagaga qaaday roll numberka oo ay xuseen in tiraba laba jeer laga kala qaaday lacagtaasi.
Waananu ku diyaargarownay. Insha Allah waxaan rajaynaya inaanu ku guulaysano dhammaan ardayda ka gelaysa dugsiga Bursada Secondary School. Insha Allah aanu kaalmaha hore ka galno sanadkan, insha Allahu tacaala. Magacaan usoo jeedno gobolkayga Saaxil. Aad iyo aad baan uga faraxsannahay inaanu ka qayb galno imtixaankan dugsiga sare iyo dugsiyada dhexe. Aad baanu ugu hanweynay inaanu ka keenno darajo wanaagsan.
Anu magacaygu waa Sakariya Maxamed Cali, waxaan ka tirsan dugsiga sare Bursa Secondary School. Rajadaanu qabnaano inaan imtixaanka dee waan u diyaar garoonaa insha Allah. Dee Ilaahay bay agtiisa naxariistaan, laakiin waxaan leenahay waa baasina insha Allah.
Waxaad iga warantaa hadda waxaa laidinka qaaday markii roll numberka laidin siinayey waa 100,000 mise 150,000?
Waa 100,000 baa laga qaaday hore marka haa.
Markii sawirada laidinka xaraynayna?
200,000 baa laga qaaday.
200,000 markaa laidinka qaaday. Aduu ka war rajaynta lagma qabtaa?
Annagoo waxa qaba heshee weyn. Annagoo magaca yahay Khaalid Biixi Cabdi oo tunoota wada saaxiib Berbera, oo waxaa leeyahay annagoo imtixaan diinta diyaargaroobaya duul weyn baa hesheebaya sanadan yaa.
Haddii laha yidhaahdo.
Hadduu yahay daba.
Markii imika roll numberka laidin siinay maxaa lacag laidinka qaaday?
200.
Markii imika laidin siinay roll numberka?
May 100.
Markii horena?
200.
200,000.
Haa.
Magacaygu waa Shacab Cali Maxamed. Horta qof walba dee markuu imtixaan u fadhiisanayo horta naxdintiisa la socota, laakiin anugu rajadeyda dee waxaan ku qiyaasayaa un inuu Ilaahay guul nooga dhigay imtixaanka. Keligeena maaha, hadda arday badan baa nala gelisay, ardaydana guul baa wada rajaynaya.
Roll numberka lagu siinayey lacag maxaa lagaa qaaday?
Waxaana laga qaaday 100,000.
Oo roll numberka lagu siiyey. Markii hore sawirada la xaraynayna?
200.
200,000.
Magacayga Sakariya Maxamed Xirsi Xasan baa la. Imtixaanka rajo aad iyo aad u wanaagsan baan ka qabaa.
Yani inaad kaalmaha hore gashaan aada ma rajaynaysaan sanadkan kusoo baxdaan?
Insha Allah haddoo la idhaahdo.
Haddii ilaha yidhaahdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maryam Cabdullaahi Cabdilaahi. Waxaan ku dhaqanahay magaalada Berbera. Maxay tahay horta run ahaantii waxaan ahay form 4. Insha Allah waxaan qabaa maxay tahay guul wanaagsan innaga reer Bursade iyo dhammaan gobolka Saaxil.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamdi Cabdille Maxamed. Waxaan ka socdaa ardayda sanad dugsiyeedkan u fadhiisanaysa examka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan ugu faraxsanahay. Dee guul baan rajaynaya insha Allah ee balaas.
Haddaba isuduwaha ayaa isna dhankiisa ka jawaabay lacagtaasi. Waayahay, ugu dambayn waalidkii ardaydu waxay ka cabaneen dhinaca lacagta.
Markii hore aad sawirada ka xareynaysay ee roll numberka loo soo sameynayey $20 eed ka qaaday. Markii dambe imika loo qaybinayna calaa 100,000 ayaa arday laga qaaday. Hargeysa waxaa leeyahay 60,000 baa laga qaaday ardayda. Arrinkaasaad uga jawaabaysaa cabashada?
Runtii horta roll numberka hal mar baa la qaaday, Yaasino. Roll numberku waa 10, waa $8 secondary, dugsiga dhexana waa $3. Hal mar baa la qaadaa. Waxaa iminka macallimiintu ay maamulayaashu qaadayaan wax official oo roll number maaha. Waxay qaadaan bilihii ay ku lahaayeen ardayda. Ardayda form fourku inta badan bishan shanaad iyo bishan bilaha qaar baa ardayda lagu leeyahay. Waxay ururinayaan waa wax iskuulka ku beeskaraysan, laakiin wax wasaarado og tahay oo official oon annagu ka warhayno ma jirto. Lacagta roll numberkana horaa loo qaaday.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibinta Berbera.